Horyaalada waaweyn ee dunida ayaa dib u soo laabtay, iyadoo xiisaha horyaaladaasi laga dareemayo horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Liverpool ayaa gool diriqi ah waxa ay ka gaartay kooxda Bournemouth oo 4 gool iyo 2 gool ay kulankooda furitaanka gool ku gaareen marka la eego. Sidoo kale waxaa jira kulan kale oo xiiso badan. Manchester City kulankeeda furitaanka waxay la ciyaareysaa Wolverhampton Wanderers, waxaana xusid mudan in garoonka Wolves ay booqanayaan kooxda City. Afartii kulan ee u dambeeyay halkaas ay kusoo ciyaareen, natiijo wanaagsan ayay ka heleen, 14 gool ayay dhaliyeen dhammaan kulamadii u dambeeyay halkaas ay kusoo ciyaareen. 2023 ayaa ugu dambeysay garoonkaas inay guuldaro kala kulanto kooxda uu hogaamiye Pep Guardiola. Kulankooda furitaanka Premier League, Man City 13kii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyay natiijooyin wanaagsan ay la kulmayeen dhammaan 14kii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay kulanka furitaanka oo Tottenham ay guuldaro kala kulmeen sanadii 2021kii oo ay toddobaadka dambe la ciyaari doonaan. Dhammaan kulamada xilli ciyaareedkan ee Premier League 2025-26 waxa uu diyaar kugu yahay daawashadiisa abkana si oo aad ka helayso kulan walba oo Premier League ah.